Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici ayaa waxa uu ka qayb galay kulan looga hadlayay xeer qabyo qoraal ah oo ku saabsan muranka iyo isqabqabsiga la xiriira lahaanshaha dhulka. Warkan waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga Xasan Maaldhidar.
Kulankani oo ay soo qabanqaabisay Akaademiga Nabadda iyo Horumarinta waxaa lagaga doodi doonaa muddo 2 cisho ah diyaarinta xeerka qabyo qoraalka ah ee arrimaha dhulka. Waxaana kulankaasi ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka mid ah golaha wasiirada, maayarada degmooyinka Somaliland iyo badhasaabada gobolada. Waxaana ugu horeyn kulankaasi furay guddoomiyaha Akaademiga Horumarinta Nabadda Maxamed Faarax Xirsi oo sheegay in kulankani muhiim yahay si looga doodo xeerka.
Fara badan baa inaga haysta arrimaha dhulka. Tani ma aha macnaheedu dalku xeerar male dhulka lagu maamulo, siyaasadana male dhulka lagu maamulo. Way jiraan intaasoo siyaasadaa jira. Waxaa jira siyaasado inta loo wasaaradda xanaanada xooluhu ay ka leedahay arrimaha beeraha. Marka wasaarado badan baa siyaasada leh oo ka hadlaya dhulka. Xeer baa jira baarlamanku ansixiyey oo ilaa sideed xeera oo iyaguna arrimaha dhulka ka hadlaya. Laakiinse daraasaadkii badan la sameeyey ee Akaademiga Nabadda Horumarka iyo hay'adda RVI, Rift Valley Institute, oo taageero ka helaya mashruuca horumarinta sanduuqa Somaliland ee Somaliland Development Fund, ayaa waxaa daraasadaha kala badan waxaa la ogaaday inaanay jirin siyaasad guud oo dhulka hadlaysa. Waxaa loo baahday markaa in la sameeyo arrintan. Tani horumar weyn bay u tahay Somaliland in maanta la helo oo halkan aynu maanta kaga doodno labada cishee socda waar sidee baynu mushkilaadka dhulka iyo maamulka dhulka iyo lahaanshaha dhulka iyo xuquuqda muwaadiniintu ay dhulka ka leeyihiin iyo dowladdu say u maamulayso, dowladda dhexe iyo dowladaha hooseba say u maamulayaan dhulka, inaynu maanta halkan ku falaqayno.
Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay duqa magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko, guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, wasiirada deegaanka, xanaanada xoolaha, howlaha guud, qorshaynta. Waxaanay dhammaantood ka hadleen muranada dhulka iyo sidii xal loogu heli lahaa.
Cid baa eedda la saaraa had iyo jeer. Waxaa laga yaabaa inay shacbigu eedda saaraan dowladaha hoose. Subax walbana xafiiskayga waxaa taagan fayl dada oo bulshada dhinacyadeeda kala duwan ka tirsan oo doonaya dhul uu dego. Kii aad siisaana alxamdulilah buu odhanayaa, kaa tidhaa waa tii doorkii hore lagu siiyeyna wuxuu odhanayaa iyagaa dhulka cuna. Oo waxa weeya waa iska dhaqanka caadiga, qofku markuu wuxuu doonaya kaa waayo. Run ahaantii halkan markaan eegay waxaan u arkaa inuu ku jiro khaladaad badan, haddii aan la sixinna ummadda wixii anfacayay ma noqonayo. Waxa weeye horta xeerar baynu leenahay, xeerarkeena in iyaga la bartisgareeyo oo iyaga la tijaabiyo oo iyaga lagu dhaqmo, si kolka la yidhaho waxaasaa ka khaldan aynu u saxno yaa wanaagsan, hadday xeer number 17 tahay iyo hadday xeer number 23 tahayba.
Dalka haddaanu nahay barasaabadii dalka, mayaradii dalka, waxaan rabnaa in gacan cid walba nagu siiso, shacabka iyagu nagu siiyaan, waayna dhicin nin hororoo eyroratay iska xidhmaysta dhowr kilomitir oo meel la maro la waayo, oo marka lala hadlo odayaal yaacaya wasiirada soo galaan, oo madaxweyne ku-xigeenka qaar u yaacaan, oo qaar madaxweynaha isku qaadaan, oo qaar guurtida soo kaxaystaan.
Sympathy badan baan u hayaayo dunuub 20 sannadood ka hor la galay bay iminka ka jawaabay. Waayo dhulka mushkiladda jirtaa iminka may bilaabay markii dalka lasoo galay la bilaabatay, markii documentiska xafiisyada yaaleen la gubay ee ujeedooyin laga lahaaba ay baaba'een ayaa dhibaatadan la abuuray. Marka waxa weeyaan dembi intaydaan dhalanba qaarkiin la galay ayaa laga yaabaa inaad ka jawaabaysaan.
Maqna ceello uma qodna miyaa la odhan jiray? Anuu maanta leeyahay, maanta cid baa u maqan, ceello wuu u qodan yahay, cidina way u maqan tahay, ceello wuu u qodan yahay, sababtoo ah intaasoo waxgarada oo maanta Somaliland horyaalkii ah ayaa maanta wada jooga iyo berriba inay wax wax ku ooli ka soo baxaan dhulka.
Waddo xaggan kalena reer hebel baa iga xiga buu dhahaa. Authority-ga jira wuxuu ku qasban yahay inuu yidhaahdo waa runta oo adaane wuxuu yaro caddeeyaanu inay cid kale isku haystaan iyo in kale. Waxaa taa inoo keenay markaynu dhismaha dowladda samaynaynay, waxaynu ka soo bilownay Qofku bal inuu oggolaado inuu authority jiro. Waxaynu ku xigsiinay bal inuu aqbalo inuu cashuur bixiyo. Markaa kol hadduu xafiiskaba yimi, waynu uga mahadnaqi jirnay. Wuxuu doonayee kale warqadda ha ku qoray la odhan jiray.
Ugu dambayntiina waxaa soo gebagabeeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ka hadlay mushkiladaha iyo muranada dhulka ee soo noqnoqda.
Maanta dhibaatooyinka haysta wax ka mid a waxaynu wada garanaynaa haddana fullayn dhulka la sheegto. Saa la sheegay, dhulka Ilaahay baa leh. Ilaahay wuxuu yihi qofku wuxuu dhulka ku leeyahay waa aayado qur'aan, aayad qur'aana intuu ka mulkiyu ku leeyahay. Iminka mulkigii way dhaaftay. Intuu ka mulkiya waa maxay? Waa intuu ama beer ka qotay ama guri ka samaystay ayuu dad ku leeyahay. Iminka xoogagii naga dhexeeye, buurihii Ilaahay naga dhexeeye ayay dad sheeganayaan, oon inagii u ogol lahay inaan khaladka aan galayna tahay inoo sharciya inaan ogol lahay. Innagii baa u ogol dhammaanteen inaan buurtii Ilaahay halkaa joogtay inaan sharciyno, dalkiina uu korayaa. Maxaad ummadda ku maalgelinaysaa haddaan dhulba haysano, gacanta waxba inoogu jirin? Ummadda maxaynu siinaynaa? Maxaad kusoo dhaweynaysaa? Waxaa ila fadhiya shalay qolooyin dibadaha ka yimid. Waxay idhahdeen maalgelin baa fiican baad sheegteen, dalkii waa la maalgelinayaa, dee annagu waa soo raacayna maalgelintaasi, dhulba ma haystiina, maxaan waddanka maalgashanaa bay yidhahdeen. Waa runtoode.
Xasan Maalidar, Somali Channel, Hargeysa.